بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ilaa dhimashadiisii, dhalashadiisii ilaa wafaadkiisii ayaan ka hadlaynay. Qaybtii koowaad ayaan ka soo baxnay, markuu Rasuulkeena Ilaahay ka dhigay sala Allahu calayhi wasalam rasuul oo dadka u dig la yidhi ayaan soo gaarnay. Bidaayatu dacwa siriya, dacwada diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo si qarsoodi ana lagu gaarsiiyo. Sababta oo loo qarinayay dacwada maxay ahayd? Sababta ayaana noo sheegayaa. Waxa waaye, sababtaasi waxay tahay waxaa aad iyo aad u faafsanayd asnaamta ay caabuditaankooda, asnaamta la caabudaayo iyo Ilaahay oo loo shariig yeelayo ayaa faafsanayd, ayaa caam ahayd. Saas darteeda ayaa tawxiidka si qarsoodiya loogu bilaabay. Waxa waaye axwaalu dacwa fii Maka markaasi kuma sugnaan kartin in bannaanka lala soo istaago. Lam tastaqir axwaalu dacwati fii Maka, lidaa kaana min asacbi. Sidaas darteeda waxaa adag adkaatay addacwatu ilaa tawxiid Illaahi, in dadka Ilaahay tawxiidka Ilaahay waaxidnimadiisa loogu yeero fiiha bishaklin mubaashar, magaalada Maka dhexdeeda si toos ah in dadkii dacwada iyo tawxiidka loogu yeero aad iyo aad ayay u adkayd fii bidaayati alamri, marka hore. Famaa kaana min Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama, Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam xaggiisa waxaa ahaaday ila alisraara bidacwa, dacwada inuu si qarsoodi ah inuu ku wado. Wa bada'a bidacwati ahli beytih, wuxuu ka bilaabay dacwada diinta Ilaahay dadka la gaarsiinaayo ahlu beytkiisii, dadka guriga kula noolaa ayuu bilaabay Rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Iyo waman ra'aa fiihi alsidqa waalragba, iyo dadka uu ka arko run inay wataan oo waxooda ay dhab tahay iyo rabitaan ay ku jirto, oo bimacrifati alxaqi, xaqa garashadiisii awalba xaqdoon ahaa. Intaas ayuu ku bilaabay. Fa kaanat zawjatuhu Khadiija, waxay noqotay xaaskiisii Khadiijata bintu Khuwaylid umu lmu'miniin, wa mawaaliihi Zayd ibnu Alxaarith, kii asaga uu xoreeyey Zayd ibnu Alxaarith, wa Caliy ibni Abi Taalib, wa Abubakrin Asidiiq. Dadkaas ayuu marka hore dacwada ayay qaateen. Awalu man aamana min alrijaali, awalu man aamana min annisaa'i, awalu man aamana min almawaali, awalu man aamana min asibyaani, ayaa intaas ayaa aas aas ahayd. Marka Abubakar Sidiiq awalu man aamana bidacwatihi, Abubakar wuxuu noqday qofka bannaanka gurigiisa ka ah dadka dacwada qaatay kan ugu horeeya waayahay. Huma saanada Abubakar arasuul sala Allahu aleyh wasalama fii dacwatih. Abubakar Sidiiq wuxuu u noqday tiir ayuu u noqday dacwada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Fa aslama calaa yadayhi, gacmihiisa ama sababtiisa waxaa ku soo islaamay Cuthmaan ibnu Cafaan, oo 10kii jannada loogu bishaareeyeyna ah, oo ku maxaan ku rahay khulafaau raashidiintana ka mid ahaa. Zubayr ibnu Cawaam, dadkii 10ka loogu bishaareeyey ka mid ahaa, ayuu soo islaamiyey. Wa Cabduraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawfna dadkii 10ka jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa ka mid ahaa dadkii jannada loogu bishaareeyey, wa Talxa ibnu Cubaydillaah. Intaas ayaa Abubakar inta ugu muhiimsanayd oo aas-aaskii dacwada noqday ayuu gacantiisa kusoo islaameenoo sababtiisii Ayay ku soo islaameen. Marka sidaas darteeda waxaa la yidhaha dacwada sidaas ayay ku socotay, macnaha sidaas qarsoodidaasi ayay ku socotay. Uma intashara alislaamu fii Maka. Islaamka marka wuxuu ku faafay Maka shay-an fa shay-an, in yar in yar ayuu ugu faafay, ilaa an jahara bidacwati bacda 3 sanawaatin min alisraari biha. 3 sano oo qarsoodidii markii laga soo baxay inay dacwada, maxaan ku idhaahdaa, marka jahri ay noqoto, taas ayaa sababtay. Marka qarsoodidii 3 sano ayay socotay. Markii dadka aas aas la helay ayaa dacwadii in lala jahro ayay timid. Marka haddana waxaan u gudbaynaa, annagoo soo kokoobayna, bidaayatu dacwa aljahriya, dacwada diinta Ilaahay dadka in la gaarsiiyo oo si jahri ah muuqata. Rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu bilaabay dacwadiisii inuu ugu yeero cashiiradiisii, si jahran inuu ugu yeero. Waxa waaye Ilaahay baa Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wa andir", u dig Nabi Maxamedow, "cashiirataka alaqrabiina", cashiiradaadii, qaraabadaadii oo ku dhow dacwada gaarsii. Fa sacida rasuul, rasuulka wuxuu fuulay sala Allahu aleyh wasalama calaa jabali Safa, buurtii Safa ayuu fuulay rasuulka. Wa dacaa qabaa'ilu Quraysh, Quraysh qabaa'ilkeedii ayuu wuxuu ugu yeedhay ilaa tawxiid illaahi. Fastahza'uu bihi, way ku jeesjeeseen. Ilaa ana rasuul sala Allahu aleyh wasalam lam yatawallan fi dacwati. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama asaga si kasta ha loogu jeesjeesee, shaqadiisa wuu watay. Wa akhada Abu Taalib calaa nafsihi, Abu Taalibna wuxuu bilaabay nafsadiisii ximaayata arasuuli, rasuulka inuu waardiye ka qabto oo ilaaliyo. Walam yaltafit ilaa aqwaali Qurayshin, marna dheg jalaq uma siinin Abu Taalib waxa waaye Quraysh hadalladoodii oo bisaddi rasuuli can dacwatihi, rasuulka in dacwadiisa laga joojiyo. Waxa waaye Quraysh hadalladoodii waxba dheg jalaq uma siinin, wixiise wuu iska watay. Waxaa la yidhahdaa waintaqala qabaa'ilu Qurayshin, waitafaqat qabaa'ilu Qurayshin min muqaatacati rasuul. Waan soo kookoobaynaa. Quraysh qabaa'ilkeedii waxay isku raaceen in rasuulka la go'doomiyo, cunaqabatayn lagu soo rogo, muqaataca lagu sameeyo. Asaga keligiis ma ahiyo, waman aamana bihi, intii rasuulka rumaysay. Wa muxaasaratuhum, waxaa lagu hareereeyey oo lagu ururiyey fii shicbi Bani Haashim meesha la yidhaahdo. Wa kaanat tilka almuqaataca bacda atacaamuli macahum fi lbayci washaraa'i, bicadami atacaamuli macahum fi lbayci washiraa. Muqaatacadooda waxaa la sii gaarsiiyey inaan lala macaamilin oo badeeca wataanna aan laga gadanin, lacag ay wataanaan badeeco laga siinin. Waxa waaye yaa, maxaan ku rahda, ayaa lagu heshiiyey. Waxa waaye idaafa, waxaa cunuqabataynta haddana qodobada lagu soo daray ilaa cadami taswiijihim aw izawaaji minhum, in aan loo guurinin qof ayaga ka mid ahna gabar kale inaan loo guurinin, ayagana gabadhahooda inaan la guursanin. Intaasa cunuqabataynta noqotay. Waxa waqad ittafaqa tilka bunuudu calaa lawxatin. Waxa waaye wixii la isku raacay, waxa waaye bunuuddii, qodobadii waxaa lagu dhejiyey loox ayaa lagu qoray, taallo ayaa lagu qoray, waxaana laga lalaadiyey wacallaqat calaa jidaari Kacba, Kacba derbiga, Kacbada in loo dhowaan kara wixii lagu dhejiyo meeshaasay ku dhejiyeen. Wastamara alxisaaru muddata 3 sanawaatin. Haddana xisaarkii ama go'doomintii 3 sano ayuu socday. Waintahaa bacdu, markaas kadib wuxuu ku dhammaaday bacda an tashaawarahum Haashim ibnu Camr maca Zuhayr ibnu Abi Umaya. Macnaha labadaas qof ayaa waxa waaye wixii way u adkaysan waayeen. Waxa waaye muqaatacadii sidii loo burin lahaa ayay shaqool u dameen, way buriyeen. Macnaha taas ayay marka ku dhammaatay. Waxa waaye wakayru, macnaha fii inhaa'i alxisaar, macnaha ninkaas Hishaam ibnu Camr iyo Zubayr, Zuhayr ninka la yidhaahdo ayaa odayaashii hal hal usoo tashkiiliyey. Waxaan wax loo adkaysan kara ma aha, dadkeena meeshay ku dhammaanayaan. Way kacdoon bay ku sameeyeen. Shirkii markii layskugu imaadayna go'aankaasay keeneen, waana laga baxay, wixii waa la buriyey fii inhaari xisaar. Marka wuxuu yidhi hataa Abujahal: "Haadaa amrun qad qudiya bileyli", waxaan horay baad habeen baad waa soo tashateen buu yidhi. Wahamuu bishaqi, waa yahay, wahamuu bishaqi wathiiqati almuqaataca. Waxay aadeen, ay damceen inay wathiiqadii ama wixii ay ku heshiiyeen in la jeexo, almuqaataca, liyajiduu biannaha qad waay anharat.
Inay dhammaatay. Macnaha waxa waaye, nabiga ayaa u sheegay, wuxuu dhahay wixii qodobadii dulmiga ay qoreen, waxa waaye wixii oo dhan aboor baa cunay, ilaa magaca Ilaahay ay ku bilaabeen, bismika allaahumma ayay dhihi jireen, intaasaa ka hartay. Marka waa la arkay wixii oo dhan, qodobadii oo dhanba meeshayba ku gogo-aanba, ilaa magacii Ilaahay baa meesha kusoo haray. Mina wabidaalika faka alxisaaru, go'doomintiina marka sidaas ayay ku burburtay. Marka waxaa haddan u gudbaynaa caamulxusni, sanadkii loo yaqaanay sanadkii murugada. Waxaa geeriyootay rasuulkeena xaaskiisa Umuna Khadiija ayaa geeriyootay. Waxa waaye bimathaabati sanadi lirasuuli sal Allahu aleyh wasalama, waxay u dhigantay xagga rasuulka markii loo fiiriyo, waxa waaye sanad ayay u ahayd, oo wasiirkiisi maaliyadda ayay dhaqaalaheedii ayay garab taagneed. Waayahay, qabla hijrati ila Madiina, inta aan Madiine loo hijroonin, waxa waaye Umuna Khadiija ayaa geeriyootay 3 sanawaatin, 3 sano ayadoo hijrada ka dhiman tahay. Wa fii daati alcaam marida Abu Taalibin, isla sanadkaas ayaa waxaa xanuunsaday adeerkiisa Abu Taalib, alladii kaana yaxmi rasuul sal Allau alay wasalam min adaa Qurayshin, waxa waaye ka difaaci jiray Quraysh dhibkoodii. Waxa waaye maradan shadiidan, dhib aad u daran ayaa, xanuun aad u daran ayaa qabtay. Washtaqallat Qurayshun mowqifun maradihi, waxay ka faa'iidaysteen waxa waaye mowqifkii, macnaha maradkiisii, meesha uu taagan yahay Abu Taalib ayay ka faa'iidaysteen Quraysh. Waayo wa bada'a bitacarudi lirasuuli sala Allahu alay wasalam bilada shadiid, rasuulka maadaama adeerkii difaacayay xanuunsaday, waxa waaye dhibaatooyin bay ku bilaabeen, waxaa waaye oo aad u daran. Wadahabat majmuucatun min ashraafi Qurayshin, koox Quraysh madaxdeedii ka mid ah ayaa waxay aadeen ilaa Abi Taalibin, Abi Taalib ay aadeen, xiina ishtadda maraduhu, markuu xanuunku aad ugu darnaaday. Wa talabat minhu an yakufa alrasuul sala Allahu alay wasalam can dacwatihi, waxay ka codsadeen inuu ka istaago, ka beri noqdo dacwada rasuulka. Faxadatha Abu Bakrin bimaa yuriiduuna, faxadathahu can Abu Bakr, waxay u sheegeen waxa waaye waxay rabeen, waxaan ku ihahdaa Abu Taalib waxay u sheegeen waxay rabeen. Walam yaltafit dalika, warkooda dheg jalaq uma siinin. Wa qabla wafaati Abi Taalibin, Abi Taalib intuusan geeriyoonin, xaawala maca rasuuli sal Allahu alay wasalam binutqi shahaadatayni, waxa waaye wuxuu isku dayey rasuulka inuu Abu Taalib shahaadateynka uu ku dhawaaqo, ilaa annahu lam yastajib, ma uusan ogolaanin. Wa tuwafiya calaa xaalihi, gaalnimadiisa ayuu iskaga dhintay. Wa wafaati Khadiija, biwafaatihi wa wafaati Khadiija, dhimashadiisa iyo Khadiijo dhimashadeeda radia allaahu canha, yaa xasina arasuulu, rasuulku waa murgooday, xasanan shadiidan, murug aad u daran. Waayahay, id kaana bimathaabati sanadin waaldacmi waalximaayati lahu, waxay u dhigmeen laba wasiir oo xoog oo garab u ah ayay xoojinaayeen, dacmi ay u ahaayeen, oo waxa waaye ilaalin bay u ahaayeen rasuulka. Wa samaa dalika, wa sumiya dalika alcaam, sanadkaasna waxaa loo bixiyey caamulxusni, sanadkii murugada ayaa loo bixiyey. Addacwatu khaariju Maka. Marka rasuulka haddii labadiisii garab ay meesha ka baxeen, Khadiija bintu Khuwaylid umulmuminiin iyo Abi Taalib, marka dhibkii batay, dacwadii ayuu wuxuu u raadiyey bannaanka dad qaata, khaariju Maka. Rasuulka wuxuu aaday sala Allahu calayhi wasalam ilaa Daa'if, xagga iyo Daa'if ayuu aaday. Waxa waaye fii sabiili dacwati, macnaa dacwada isagoo ugu yeeraya Thaqiif, qabiilatu Thaqiif, ilaa tawxiid illaahi bacda wafaati camihi wa zawjatihi. Garab ayuu u baahday oo diinta Ilaahay difaaca. Marka wuxuu aaday qabaa'ilkii reer Bani Thaqiif ayuu aaday, isagoo tawxiidka ugu yeeraya, markii ay geeriyootay xaaskiisii iyo adeerkiisa. Wa tacarada liladaa min Quraysh, Qurayshna dhibaatadeedii bannaanka la istaagan tahay. Wahay dalaban min Thaqiif nusratahu wa ximaayatah, waxa waaye reer Bani Thaqiif wuxuu ka codsaday inay u hiiliyaan oo ay ilaaliyaan, iyo waliimaanu bimaa jaa'a, wixii uu la yimidna inay rumeeyaan. Raajiya minhum alqubuul, markuu aadayo wuxuu rajo ka qabay inay aqbalaan, ilaa annahum ayaga lam yastajiibuu, ma aysan ajiibin. Wa qaabaluu bisukhriyati waalistihzaa, waxa waaye beddelkii inay aqbalaan waxay kala hor tageen inay ku jeesjeesaan oo istihzaa iyo sukhriya inay ku sameeyaan. Alhijratu ila Alxabasha, haddana in loo hijroodo Geeska Afrika ayaa, maxaan ku rahda, ayaan usoo gudubnay. Rasuulka asxaabtiisa markuu magaaladii Maka uu ku soo noqday, dhibkana uu sii batay, Wuxuu ku buraarujiyey asxaabtiisa inay u hijroodaan ardulxabasha, Geeska Afrika, inay soo aadaan islaamnimadooda, nadaran limaa tacaraduu lahu min altacdiibi waaladaa. Waayahay, markii ay, maxaan ku idhahdaa, isagoo markuu arkay rasuulkeeni u soo banbaxeen nimankii Quraysh tacdiib iyo adaa iyo dhibaato, waxa waaye mukhbiran iyaahum biannahu fiiha, rasuulka wuxuu u sheegay meeshaasi ardulxabasha aada waxaa jooga malikan laa yudlamu cindahu axad, qofna aan agtiisa lagu dulminaynin. Fa kharajuu muhaajiriin, way baxeen ayagoo hijro ah, hijraday la aadeen. Marka way hijroodeen. Wa kaanat tilka awalu hijratin fi lislaam. Hijrada saxaabada soo baxeen waxay ahayd hijradii ugu horreysay islaam dartiis in loo hijroodo, tii ugu horreysay noqotay. Waqad balaqa cadaduhum, dadka hijrooday tiradooda waxay gaareen 83 waxa waaye wa 80 rajulan, 83, 83 nin ayay noqdeen ayaa hijrootay. Wa xiina calimat Qurayshun, Quraysh markay ogaatay biamri alhijrati, hijradii in lays amray oo macnaha dadkaasi inay hijroodeen, arsaluu Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica, nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Rabiica, odayaashooda ka mid ahaa, iyo wa Camr ibnu Caas, labadaasi ayay u direen boqorkii Xabashaday u direen bilhadaaya waalcataaya ila Najaasi. Waxa waaye waxay u direen siismo iyo hadiyooyin Najaashi inay u geeyaan, malikulxabasha. Wa talabuu minhu, marka hadiyad u geynayaana waxay ka rabaan raddu lmuslimiina almuhaajiriin, dadka muslimiinta soo hijrooday inay usoo gacangeliyaan. Ixtijaajan, waxay xujana ka dhiganayaan biannahum faaraquu diinahum, dadkan waxaan u daba socnaa diintoodii ayay ka tageen, alladii kaanuu calayhi, diintii ay ab ay ku dhaqmi jireen, sanam caabudka ay ka tageen. Saas darteed halanoo soo celiya, halanoo soo gacangeliyo. Ilaa ana Najaashiya lam yastajib lahum, boqorkii Najaashiya ma uusan ka aqbalin, boqorkii Najaashi ma uusan ka aqbalin. Marka taasna waxa waaye tii ay ahayd. Marka hijradii taas ayay ku bilaabatay. Marka warka dalaba Najaashiyu, boqorkii Najaashi wuxuu ka codsaday muslimiinta waxa waaye bayaana mowqifihim, waxa waaye waa la idin haystaa, isdifaaca uu yidhi, mowqifkiina caddaysta. Fatakallama canhum, waxaa u hadlay, afayeen u noqday saxaabiga jaliilka ah Jacfar ibn Abi Taalib. Wa xaha Najaashiyu biana rasuul sal alla alay slam arshadahum ilaa tariiqi asalaaxi. Waxa waaye Najaashigan wuxuu ku buraarujiyey rasuulka sal allau alay wasalam inuu nagu hanuuniyey ilaa tariiqi asalaax waalxaqi, baciidan can tariiqi alfawaaxishi. Waxa waaye rasuulka sal allau alay wasalama wuxuu Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu u sheegay, Najaashina uu ku buraarujiyey rasuulka sal allau alay wasalama inuu nagu hanuuniyey dariiqa wanaagga, waddada saxda ah, xaqa, oo waxa waaye inaan ka fogaano dariiqa fawaaxishta iyo radaa'isha. Fa aamanuu bihi, waxa waaye waan rumaynay. Wa tacaraduu liladaa waasuu'i bisababi dalika, dadkaana waxay waaye dhibaatadan iyo rafaadkaani sababtaasay noo dhiba, noo daba taagan yihiin. Waayo wa qara'a calayhi Jacfar, Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu ku dul akhriyey bidaayati suuratu Maryam, suuratu Maryam waxa waaye ayuu ku dul akhriyey. Fa baka Najaashiyu, boqorkii Najaashi wuu ooyey bukaa'an shadiidan, oohin aad u daran. Wa akhbara rusulu Qurayshin, Quraysh dadkii ay soo direen wuxuu u sheegay biannahu lam yaslim axadan minhum, qofna inaan loo gacan gelinaynin. Waradda hadaayaahum ilayhim, wuxuu u celiyey hadiyooyinkii iyo wixii laaluushkii ay u keeneenna gacantuu ka saaray, ceshada uu yidhi. Ilaa annahumaa caadaa ila Najaashiyi, boqorkii Najaashi way ka noqdeen fi lyowmi attaali, waa yahay maalin labaad bay ku soo noqdeen boqorkii. Waayo yukhbiruunahu, ayagoo u sheegayaan biana almuslimiina yata'awaluuna alqawla calaa Ciisa, Nabi Ciise inay ku been abuuranayaan ayay, maxaan ku idhaahdaa, ayay u sheegeen. Wa samica min almuslimiina ra'yahum biciisa fa akhbaruuhu biannahu Cabdullaahi wa rasuulih. Maxaa yeelay Najaashiyow, annaga maanta waxaan kugu soo noqonnay warkii ugu dambeeyey inaan ku siino. Nimankaani waxa waaye annaga waxaan kusoo kala tagnayba hadda hataa Nabi Ciise wax bay ka sheegayaan oo wax aan ficnayn bay ka sheegayaan, oo waxa waaye maxay tahay soo sheega li waxa nabiga ay ka sheegaysaan. Marka waxa waaye isku raaceen, waxa waaye u sheegeen inuu Nabi Ciise waxaan ka aaminsanahay rasuulkeena noo sheegay inuu addoon Ilaahay yahay, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay. Wabidalika sadaqa Najaashiyu almuslimiin, muslimiinta waxa waaye Najaashi wuu u rumeeyey warkoodii. Waradda Cabdullaahi wa Camr Waxa waaye Cabdullaahigii oo lasoo diray iyo Camr ibni Caas labadoodaba wuxuu waxa waaye wuu celiyey oo iska baxuu yidhi. Haddana waxa waaye xaadisadii, dhacdadii kale, Al-Israa walmicraaj ayaa ku xigtay. Waxa waaye riwaayooyinka waxay ku kala duwan yihiin oo taariikhda waxa waaye xadidaysa rixlat alisraa walmicraaj, riwaayooyin fara badan ayaa ku soo arooray. Faqiila inaha kaanat bileylati 27 min shahri Rajab, bisha Rajab 27 markii ay maraysay sanadii 10aad min annubuwa. Waxa waaye culimmada saasay u badan yihiin. Wa minhum man qaala biannaha kaanat bacda albicthati bikhamsat sanawaatin. Qaarna waxay yidhaahdeen waxa waaye bicthada rasuulka markii 5 sano uu ahaa oo rasuul ahaa oo lasoo diray ayay dhacday bay yidhaahdaan. Wa kaanat rixlatun, waxa waaye, laakiin sida loo badan yahay 27da bisha Rajab sanadii 10aad ayaa loo badan yahay. Wa kaanat rixlatu bixaytu usriya birasuuli sal alla alay wasalam, rixladaas waxayd rasuulka ayaa la dheelmiyey min beyt alxaraam ayaa laga dheelmiyey fi Maka, Maka Almukarama, ilaa Beyt Almaqdis ayaa loo diray, ayaa loo raray rasuulka. Meeshaasaa loo dheelmiyey calaa daabatin, daaba ayuu ku safray rasuulka, tusamaa Alburaaq, Buraaq lagu magacaabo. Waxa waaye isaga iyo birafiqihi, birafiiqihi Jibriil calayhi assalaam, isagoo rafiiq leeyahay la socdo malaku Jibriil calayhi assalaam. Kadibna huma curija bihi ila samaai dunya, waxaa la aaday rasuulku wuxuu aaday, waxa waaye wuxuu tegay samaau dunyaa ayaa la geeyey, samadaa noo sokaysa oo waxa waaye xagga adduunyada xigta, xaysu waaye iltaqaa meeshaasi samaau dunya rasuulku wuxuu kala kulmay Aadam calayhi assalaam. Samadii labaad ayaa, maxaan ku ayaa loo qaaday, wuxuu la kulmay Yaxya ibnu Zakariya ayuu la kulmay, waayahay, wa Ciisa ibnu Maryama. Waxa waaye Yaxye oo in Nabi Zakariya dhalay, Nabi Yaxye oo ibnu Zakariya, nabi dhalay ah, iyo Ciisa ibnu Maryama ayuu meesha kula kulmay. Samadii saddexaad, samada saddexaadna wuxuu kala kulmay, wuxuu ku arkay Yuusuf calayhi assalaam. Waxa waaye haddana wuxuu la kulmay Idriis ayuu la kulmay. Samadii afaraad Haaruun ayuu la kulmay, ibnu Cimraan, Nabiyullaahi Haaruun waxa waaye ayuu la kulmay. Samadii shanaadna Nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan. Samadii lixaadna Nabiyullaahi Ibraahim. Samadii toddobaadna waxa waaye wa tama asalaamu baynahum wa iqraaruhum binubuwati Moxamed sala allahu aleyh wasalama. Waxa waaye Nabi Ibraahim waxa waaye wuu u qiray. Waxa waaye uma rufica bimuxamedin ilaa sidrati almuntahaa. Rasuulka markii kadib samada toddobaad waa lasii dhaafiyey, ilaa sidrati lmuntaha ayaa la gaarsiiyey. Wa farad allahu calayhi, Ilaahay baa wuxuu kusoo waajib yeelay 50 salaatan, 50 salaadood ayuu Ilaahay kusoo farad yeelay. Markii kadibna huma khufifaha, waa laga fududeeyey, ilaa khamsi salawaatin, ilaa shan salaadood hadda aan dukano ilaa laga soo gaaray. Baycatu alcaqabati aluulaa, haddana waxaa bilaabatay waxa waaye beecadii dadkii reer Madiina iyo sidii loogu hijroon lahaa iyo waxa waaye bilowgeedii ayaa bilowday. Beecadii lala galay, baycatu alcaqaba aluulaa wathaaniya, ayaan israacinaynaa. Qadama wafdu min Ansaar, koox Ansaar markii dambe la bixi doonto Oos iyo Khasraj ah ayaa soo galay magaalada Maka. Yablugu cadaduhum 12 rajulan, ayagoo 12 ah ayay ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Way wada hadleen liyubaayicuu calaa tawxiid illaahi, inay beeca iyo ballan kula galaan tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa cadami sariqa, inaysan waxba xadaynin, wa cadami alwuquuci fi zinaa, inaysan zino ku dhacaynin, waalmacaasi, inaysan macsiyo samaynin, waalqowlu zuuri, hadal been inaysan samaynin. Wa tamat tilka albeyca fii makaanin yusamaa Alcaqaba. Beycadaasi waxay dhacday waxa waaye meel la yidhahdo Caqabo, walidaalika sumiyat baycatu alcaqabati aluulaa ayaa loo bixiyey. Wa arsala macahum alrasuul, rasuulkana wuxuu ku daray Muscab ibnu Cumayrin, Muscab ibnu Cumayr ayuu raaciyey, awalu safiirin fi lislaam, yucallimuhum alqur'aan, isagoo qur'aanka baraaya. Wa bayana, waayahay, lahum amru ddiini, wa yubayinu lahum, si ugu caddeeyo amru ddiini, diintoodii arrinkoodii inuu uga haramo. Wa fi lcaami ataali, sanadkii labaad, fii mawsimi alxajimi, fii mawsimi alxaji, mawsimi alxajka, xilligii xajka sanadkii kale ayaa rasuulku waxaa usoo galay 73 rajulan, maxaan ku le, 73 nin ayaa usoo gashay oo u timid, iyo wamra'atayni, laba gabdhoodaa la socotay, liyubaayicuu rasuulka inay beeca la galaan. Wa tamat bidalika baycatu alcaqaba athaaniya ayaa lagu magacaabay beecadaasina.
Wastamara adacwatu ila alislaami, dacwada waxay ku socotay islaamka dadka loogu yeeray fi Maka muddata 10 sanawaatin, 10 sano. Waaya takhallalaha alkathiiru min alaxdaathi waaliidaa'i min kufaari Quraysh. Waxa waye dacwada way sii socotay Maka, 10kaas sano ayaa meesha ku socotay, ayadoo oo wax badan oo dhacdooyin iyo dhibaatooyin oo waxa waaye xagga Quraysh ka imaanaya. Waxa waaye adad keentay ilaa hijrati bacdi almuslimiina ila Alxabasha, qaar ka mida muslimiinta ka mid ah inay Geeska Afrika ay u hijroodaan diintooda ayagoo la cararaaya. Marka alhijratu nabiyatu min Maka ilaa Madiinati Almunawara, hijradaana waxay ka bilaabanaysaa waxa waaye Maka laga tegi doonaa, Madiina Almunawara ayaa bilaabatay. Marka waxa tacadu hijratu nubuwati shariifa fi Makata Almukarama ila Almadiinati Almunawara min acdami alaxdaathi altaariikhiya. Waxaa lagu tiriyay hijrada nabiga annabawiyati ashariif, hijrada nabiga safarkiisii oo uu ka tagay Maka Almukarama, Madiinatu Lmunawara uu aaday, axdaafta dhacdooyinka ugu waaweynoo taariikhda ayay gashay. Waayahay, wa hiya laysat min alaxdaathi alcaadiyati abadan, dhacdooyinka caadigaa marna ma aha. Falaqad gayarat majri taariikhi, waxaa isbeddeshay taariikhda qaabkay u socoto. Wa hiya xadathun waaqicun fii adhari buqaaci alardi, waaya wa abtaalihi adharu khalqi illaahi. Waxyaabaha oo maxaan ku rahda dhacay, waxay taariikhdii qaabkay u socotay bay beddeshay, oo macnaha sidii ay si kale u beddeshay. Waa dhacdo oo ay maxaan ku rahda buqaac al ardi ka dhacday, waxa waaye xaqiina lagu caddeeyey, baatilkiina oo lagu wa abtaalihi adharu khalqi illaahi ayaa meesha ayaa imaatay. Taasna waa mid xaysu lam tadri Qurayshun ana Allaha subxaanahu wa tacaala, waxa waaye Quraysh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad adana lirasuul sal Allahu alay wasalama, waxa waaye ayagoon Quraysh ka warqabin rasuulka Ilaahay inuu u fasaxay inuu xagga iyo Madiine inuu aado loo fasaxay, ayagoon ka warqabin, an yuhaajira bacda an adanu lilmuslimiina bidalika. Marka maxaan ku rahdaa inay hijroodaan markii muslimiinta dhibaatada ay u geysteen Quraysh bidalika. Fa kaanat Quraysh qad ijtamacat, Quraysh marka waxay isku raacday, ku raacday litadaca khitatan liqatli nabiy sal alla alay wasalama, qurshe iyo shirqool iyo ayay iskugu imaadeen, ay ku tashadeen, ay isku raaceen rasuulka inay dilaan. Laakin Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, biiraadatihi wa qudratihi, Ilaahay iraadadiisii iyo qudradiisii, sahala linabiy sal alla alay wasalam an yakhruja min beytihi, gurigiisa inuu ka baxo ayuu Ilaahay u fududeeyey, fi leylati 27 min shahri Safar, bisha Safarna waxa waaye ay tahay 27 markay ahayd, bacda an 14 sana min albictha, macnaha marka shan laga joogo bicthadii, maxaan ku rahdaa, laga joogo. Waalmushrikuuna yuxiituuna bidaarihi, nimankii mushrikiintana waayahay waxay ku hareeraysan yihiin gurigiisii. Wa ataa daaru Abubakrin, Abubakar gurigiis ayuu yimaaday, ayuu yimid, liyakuuna saaxibahu fi safari, Abubakarna inuu safarka saaxiib uu kula noqdo ayay isku raaceen. Waaya wastakhlafa Caliy bn Abi Taalibin, Cali bn Abi Taalib ayuu khaliif kaga dhigay oo ku dhaafay sariirtiisii, liyu'addi alamaana, amaanadii uu u haayey gaalada inuu u gudo, liahliha, huma yalxaqu bihim, kadibna inuu ka daba yimaado. Taas ayay maxaan ku idhaahdaa ayay dhacday. Wa kharaja nabi sal alla alay wasalam min Maka, rasuulka Maka wuu ka baxay, saalikan ariiq, saaliqa ariiq, asagoo waddada maraaya, waxa waye liitijaahi aljunuub, dhinaca koonfur ayuu aaday, naxwa Alyaman, meeshii Madiine xaggeeda jihadiisa ma aadine, wuxuu aaday dhinaca koofureed. Ilan Maka waxa waaye Yaman, waxay waddada koonfur aadaysa ayuu baray. Waaya naxwa Alyaman, dhinaca Yaman, jihada Yaman ayuu aaday. Wayalxaqu lmushrikuuna, mushrikiintana way ka daba yimaadeen, birasuli sal alla alay slam wa Abubakrin iyo Abubakar, yaftashuuna, iyagoo fatashahay, raadinaya, canha, liyalja'a ilaa gaari Thawrin, inay godkaani ay galeen. Waaye ilaa gawri Thawr alladii wasala ilayhi lmushrikuun, mushrikiinta ay soo gaareen. Wayakhbira Abubakrin bimaa xasala, waxa waaye Abubakar wuxuu sheegay wixii dhacay, xiinamaa biqowlihi, waayo xiinaha waktigaas wixii dhacay buu sheegay, biqowlihi, hadalkiisii. Qultu, waxaan ku dhahay buri nabi sal alla alay wasalam, nabigan waxaan ku dhahay buri Abubakar, wa ana fi lgaari, anigoo godka ku jira, low anna axadahum, mid ayaga ka mida, nadara, waaya nadara taxta qadamayhi, qof ayaga ka mida wax kale iska daaye, lugtiisa uun hadduu fiiriyo, la absarnaa, wuuna arki lahaa. Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Maa dannuka yaa Abaa Bakrin? Abubakar, maxaad u malaynaysaa? Biithnayni, laba qof maxaad u malaynaysaa? Allahu haalithuhumaa, Ilaahayna saddexaynaaya. Laa taxzan, ina Allaha macna. Ha murgin, Ilaahay baa nala jire. Saas ayuu yihi rasuulkeen sal Allahu aleyh wasalama. Marka waxa waaye way soo baxeen 3 maalmood markay meesha ku jireen, waaye liyatawallaa almucjizaat, macnaha waxyaabo mucjizooyin ayay waxay kula kulmeen cala ariiqi. Minha mucjizatu Suraaqa. Mucjizada waxaa ka mid Suraaqata ibn Malik ayaa ka daba yimid, oo waxa waaye isagana sida taariikhdiis waad ogtihiin, rasuulka Ilaahay baa xifdiyey, waman macahu, intii la socotayba. Wa minha shaatun Umu Macbad, shaatadii Umu Macbad uu jidka uu ku maray oo caano la-aanta ahayd oo engegtay, oo Ilaahay caano uga saaray. Mucjizaadka rasuulka la kulmiyey waaye. Suqat waaye bixaliibiha bacda an kaanat haziilatan, caatinimo ayaa ariga uga hartay, waaye laa tadri, laa tadru, aanan dhiiqaynin, Ilaahay caano ayuu ka siiyey. Mucjizaadkii rasuulka sala Allahu alayh wasalam ay ahayd. Walamaa samica alansaaru min ahli lmadiina, Ansaar markii ay maqleen, ahlumadiina markii ay maqleen biquduumi nabiy sala Allahu alayh wasalama, nabiga soo gelitaankiisii, markuu nabiga inuu soo galay ilmadiina, kharajuu, way soo baxeen, waaye yastaqbiluunahu, rasuulka ayagoo qaabilaya. Wa kaana yowmu wasala nabiy sal Allahu alayh wasalama, wuxuu maalinta nabiga uu soo gaaray, anwaaru yowmi marin cala almadiina, waxa waaye anwaar, nuur, nuur ayaa dhacay. Anwaaru yowmin, maalintii ugu nuurka badneed waay, cala almadiina, magaalada Madiina maalintii ugu ifti badneed waaye. Falaaquuhu, way la kulmeen, wahum yaxmiluuna suyuufahum yuxiituunahu, ayagoo seefahoodana ku haanaysan rasuulka haleelaynaya oo waardiye ka haya. Waqad kharajat annisaa'u wasibyaanu, haweenkii way soo baxeen, carruurtii. Wa tanaafasa saadatu qowmin, waxa waaye waxaa ku tartantay qoomkii, dadkii reer Ansaar madaxdoodii way ku tartameen, min siiqihim cindahu rasuulullah sal alay man sayuqiimu cinda rasuli sal Allahu alay wasalam, rasuulka ayay ku tartameen ciddii la joogi lahayd oo macnaha uu kusoo degi lahaa. Fayastabiquuna liakhdi zimaami naaqa, waxay ku tartamayaan hashi rasuulka inay qabtaan. Wahum yaquuluun lahum, asagana wa huwa rasuulkana yaquulu lahum, wuxuu leeyahay: dacuuha, hashaan hoggaankeeda iska daaya, fa inaha ma'muuratun, way amran tahay. Xataa barakat, ilaa ay fadhiisatay, awalu maratin fii makaani masjidi nabiy sal Allah alay slam alyowm, meesha masaajidka rasuulka maanta uu ku yaalo. Walaakin nabiy sal Allah alay wasalama lam yanzil, rasuulka ma uusan soo degin. Faqaamat, way istaagtay haddana, xataa barakat cinda beyti Abu Ayuub Alansaari, gurigiisa ilaa ay, maxaan ku rahday, hor fadhiisatay. Wa baata cindahu rasuulka Ilaahay Abu Ayuub Alansaari gurigiis ayuu baryey. Uma aakha nabi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii soo qaxday iyo ansaartii ayuu laba laba u walaaleeyey. Wa banaa masjidahu, masaajidkiisi ayuu dhisay, wa masaakinahu, iyo guryihii oo reersha degi lahaayeen. Uma adina Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u idmay bilqitaali, inuu la dagaalamo, dida almushrikiina, dagaal oo mushrikiinta ka dhana inuu qaado. Marka qaybtaana oo rasuulkeena oo magaalada Madiina soo gaaray, oo dadkii la walaaleeyey, masaajidkii la dhisay, iyo duulaamadii iyo gaaladii oo ay ka soo hari waayeen, iyo meel in looga soo harana, casharada kan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.